Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu fariin u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Birhanu Jula. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii u dambeeyey ee uu Birhanu Jula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay ay jihaynayso siyaasaddeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Jula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyadba yihiin. Wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaalana aysan jirin oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya. Wasiirka oo qoraalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: waxa ay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Jula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaan ciidan dareys wata ah iyo boqolaal taangi oo duqa, waxa uu moog yahay in ay ka soo horreeyaan malaayiin wiilal oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kalena taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay daandaansigeedii hore ay kala kulantay jab iyo hoog casharo looga dhigo kulliyadaha ciidan ee daafaha dunida. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sii wata qoraalka uu fariinta ugu diray ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abiy iyo Jula ay sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyaduna go'doon ah. Jula iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, deris wanaag ku wada nool, bale taliska nugul ee Abiy iyo Jula haddii nabadda laga waayo ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka ceyriinka ku cunta. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.